Aayadaha Qur-aan Kariimka, Mukhtaar Geedi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkeen Mukhtaar. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro, innagana kuwa ku cimro qaato Ilaahay nooga dhigo. Intaynaan barnaamijka gudagelin, ajendahaan isugu yeernay aynaan kusii socon, waxaan doonaynaa marka hore bal inaan dhexdayna isbaranno. Inta badan waa la isgaranaya, laakiin waxaa jirta in inagu cusub, aniga inagu cusub, anigu qaaran ku cusubahay, qof waliba qof aanu garanayn baa meesha fadhiya, wajiye badan oo i muuqda ma garanayo. Marka waxaan jecelnahay marka ugu horeysa inaan isbaranno. Hadda waynu iswada naqaanaa dhammaanteen. Waxaan halkaa ka fahmay magacyadii cusub ayaanan garanayn, wejiga iyo magaca waan isku garanaya. Idinkuna sidoo kale dad badan baad waad kala faa'iidaysateen iminka. Marka waynu kusii soconaynaa. Marka ujeeddadii barnaamijka ay u lahayd, sideedaba ummad wax wadaagta ama meel ku wada nool ama magac ka dhexeeyo ama si kale xidhiidh u leh, waxaa u muhiima midnimo iyo iskaashi. Ujeeddada guud ee kulankan waa waxa weeyaan midnimo, isbarasho iyo iskaashi. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Xuseen oo lahaa fikradda isku keenidda. Waa wax si shakhsiyana isaga uga soo go'ay. Sida caadigaana hal qof uunbaa wax keena, dadka kalena waa aqbalaan. Isagaa markaa codsaday tolka dhallinyarada Maxad Case bal in la isku yimaado, la isbarto. Marka isagaan si toosa ugu soo dhaweynayaa si uu inoogu faahfaahiyo ajendahan isugu imanay maanta. Xuseen, kusoo dhaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamantihiin. Kulanka anaa isu keena tolkayo, anaa jeclaystay in madashaan madal ka weyn baan rabay inaan isku keeno oo Samaroon oo dhan gobol leeyahay, laakiin tan baa suuro gasha maanta, iyadoo waqtigii juhdi waan ku bixinay. Ajandaha meesha mise qodobada aan kaga hadli doono waa qodobada boor ku qoran, iyadoo ka bilaabanaysa, iyadoo ku dhammaanaysa. In wejiga loo yeelo ma rabo. Marka hal su-aal baan dhammaantiin weydiinaya, qofkii su-aal qabana waan uga jawaabaya. Dhalinyarteena Maxamed Case magaalada Muqdisho ku nool ee aqoonyahanka ah, ee qaarna hore u joogaan, qaarna hadda yimaadeen magaalada joogaan, ma samaysan karnaa urur aan inagu leenahay oon ku midaysannahay oo qofkayga baahana ku caawino, qofkayga xanuunsana ku booqano, qofkayga dhinta ku aasano, qofkayga dhiig la-aan noqdo aan dhiig ugu shubno? Hadday su-aashaasi haa tahay, shirku waan gudagalna. Hadday maya tahay iyo wax ka duwanna, idinkaa naga sugaya. Marka ma isla qaadan karnaa intaas? Gacanta qof gacanta taago hadduu qof. Marka shirku saasuu noogu furan yahay. Waxaan kusoo Axmed baan kusoo celinayaa, insha Allah isagaa faahfaahin doona. Intaan ka bixin, qofkii su-aal qaba oo arrinta aan qoray weji kale u yeeli doona ama ajendaha shirka intaa unbuu ahaan doonaa, qofkii su-aal iga weydiinaya intaan meesha taagan inaan uga jawaabaan rabaa. Marka ma jiraa qof inaga naga mid a inteena oo hawshan ama arrintan si kale u arkay ama weji kale u maqlay? Waan waa isla qaadan soo maahan?
Fatax, kusoo dhowo.
Waa idin salaamay dhammaantiin, yar iyo weynba. Horta fikradda waxaa iska lahaa walaalkeen Xuseen. Hadduu lahaana kolley in la falanqeeyo oo la gorfeeyo oo dhan fara badan laga soo istaaga way qurux badan tahay. Waxaan rabaa inaan laba mid amba saddex mid inaan ku darsado. Waxaa halkan ku qoran waa afar qodob. Afarta qodob haddaynu yar dul istaagno, midayn yaa la midaynaya? Horta waa inaan isweydiinaa, yaa kala tafaraaruqsan oo kala silicsan oo kala beehoofaya oo kala maqan? Waa innaga. Maanta ka magaalada jooga hadday inan tahay, hadduu wiil yahay, no one cid ka war haysaa ma jirto. Kolbe hebel iyo hebel baa la isbaranayaa, reeraha kale way iswada yaqaanaan. Innaga waxaad moodaa in galaangalka amba reernimadu inagu yara Ay nagaga yara fiican yahay. Waxaan isla garanay in network inagoon isku kala qaadqaadaynin, kuwanaa jufe hebel iyo kuwanaa jufe hebel iyo kuwanaa wasiirle iyo kuwanaa xildhibaanle. Waxaa meesha ka reeban dhaqanka iyo siyaasadda inaynu ka dhalinyaran ahaan ku milanno. Qofku waa yeelan karaa han iyo himilo iyo hiigsi iyo hadaf, balse waa xillima. Waxaan rabaa inaan qodobadan yar dul istaago, afartan qodob. Maxaa laynooga baahan yahay haddaynu midowno? Ma lacag baa layska ururinayaa? Ma xoolaa layska ururinayaa? Ma xil baa lagu rabaa? Ma qof baa mansab iyo meel ku hiigsanaya intuu isku keen keeno? Questionskaas waa questions u baahan inaynu yara qodobayno. Cidda la midaynaya cid kale maaha, waa ka Muqdisho joogown. Waxbay nagama gelin Maxad Casaha jooga xeeb, amba Etoobiya jooga, amba Jabuuti jooga, amba Somaliland jooga. Waa intayna halkan joogtown, hadday inan tahay, hadduu wiil yahay iyo hadduu oday yahay. Dadka kale innagaa iska xigna, innagaa walaalaa, innagaa isku damqashaa, innagaa isku dareena, innagaa wax walba dadka kale iska wada xigna. Iska warhaynta, waxaynu joognaa Muqdisho oo ah albaabada aakhire laga galo kuwa ugu waaweyn ee dunida. Marka runa isku sheegno, because of waa dunida meelaha ugu riskiga badan leh ee ugu khatarta badan leh. Maanta haddii hebel ay wax ku dhacaan oo loo dawarinayo dhiiggiisa, hebel waa B negative iyo waa B plus, waa wax laga xishoodo inaan iska warhayno. Wiil baa xanuunsan kara, inan baa xanuunsan karta, geera inagu dhici karta. Inaynu inagu in badan dadka kale iskaga dhowaano intii loo ordi lahaa xildhibaan hebelow amba hebelow, wasiir hebelow, hebel baa shil galay amba wax gacan ka dhacday amba sana ku dhacday. Innagaa cid walba iska xigna, waayo waa iska warhayntii. Haddaynaan iska warhaynin oo inaan marka hore mid ahayn, warhayntii ma jirayso. Qodobka saddexaad oo ah wax wada qaybsiga. Maxaa la qaybsanayaa? Ilaan xili naba dhex yaalle oo hanti buuranna dadkii laguma wada oga. Waxaan wada qaybsannaa waxaynu haysanno. Maanta hebla ayaa hawshaas ku soo gudboonaatay inaan wax la qaybsanno. Aabbaa dhiman kara, hooyaa dhiman karta, walaalaa dhiman kara, adaa shil gali kara. Waa intanun, wax kale maaha. Inta laysku geynaya waa intanun. Innagu haddaynu isku duubnaanno oo aragno inaynu wax wada qaybsan karno, de waqtiga igu cidhidhin aan yara hadle, waan yar kolley waa wada joognaaye, salaadana salaadnama dhawe. Wax wada qaybsiguna waxa weeyaan waa inaan inagu bal wax gooniya oo meel inoo yaalla. Maanta haddii inteennaa mid ka mida wax ku dhaco, khatarada magaalada ugu waaweyn, dhakhtar ka mida oo qaybta bangiga dhiigga, hal dhiiga oo hal baagi inooma yaallo. Reeraha kale waxay samaystaan, dhakhtar walba waxa u yaalla intaasoo bangiyadiisa dhiigga, reer hebel intaas. Reeraha kalea loo dawariyaayoo la idhahdaa B+ iyo kanaa loo dawariyaa. Ilaalinta ta u dambaysa oo ah Maxamed Casanimadu, sida reeraha kale ay reeraha ugu weyn tahay, innagay nooguma weynaa. Waxaa ka weyn jufooyinkeenna hoose. Aayad Qur'aana Ilahay waxaa ku leeyahay, waxaan idiin soomaaliyeeye, waxaan idiga dhignay reero iyo qabiilo saad iskugu garataan. Dunida ma jiro dad keligood meel mara, hal qof baa fikir keena. Jabaan waa 1.48 billion, nin keliyaa mideeyey.
Maanta ninkaa rag badan baa ka aqoon badan, ka waaya aragsan, ka waaweyn, ina mideeyey waa bedeli karaa wax badan haddii aynaan inoo garab istaagin. Kolley intan waxa weeyaan iyadoo ritina oo qoraalah oo intan ka faahfaahsan, siduu Xuseen ii sheegayey, WhatsApp group baa la samayn doonaa iyadoo qoraal oo PDF aan idiin soo wada diri aniga ka aragtidayda ahaan, waayo waqtigaa igu yar. Tolweynaha waan ku faraxsanaya inaan intaasoo maxad casaa hor yimaado. Farxad bay ii tahay. Nabad iyo naxariis dushiinna ahaata dhammaantiin. Waad mahadsantihiin.
Cabdifataax Micaad aad buu mahadsan yahay sida quruxda badan ee uga hadlay, ra'yigiisa u dhiibtay. Markaa waxaan rabaa inaan laba qof oo kale ku soo dhaweeyo si gaaban ay uga hadlaan. Welibana waxaan ku horreysiinayaa Deeqa Maxamed Wabar. Kusoo dhawo, Deeqa.
Waan idin salaamay, wiilal, dhalinyar, gabdho, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, horta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idin arko idinkoo intan leeg, waayo anugu dhowaan baan imid magaalada, waxoogaa 5 bilood baan joogaa. Dee intanoo qof indhahaygumay qaban. Horta ani farxaddaas hayo dheer, idinku waa istaqaaneen. Waxaana rajaynayaa inaan isbaran doono insha Allah. Intaa kadib, runtii qodobo muhiimaad soo dhigteen, inta soo maamustay iyo intiina fadhida iyo inta iman doontee kaleba. Kolley waan jeclaa inaad arrinta aad halkaa keenteen inaad ka madha dhalisaan. Teeda kale, dee waxaa la idhi geeljire geela u wada eegaa una kala eegtaa. Waxaa aada u qurux badan oo yacni aada u fiican inaad maadaamaad tol tihiin oo Ilaahay tol idinka dhigay oo dad aan kala maarmaynaad tihiin, aad yacni isku xidhnaataan. Waa wax muhiima. Bili aadan waxaad u tihiin waa inaad dad midaysan tihiin ood arrintiina falanqaysaan ood ka tashataan. Runtii horta aad baan mar iyo labiyo saddexba ugu faraxsanahay inaad intanoo tolkaya. Dee waxaan islaaway ka badan yihiin, inaad ka badan tihiin idinkaas sheegi doona. Runtii waxaan inaan dee qolkan buuxinaan anugu rajaynayay, laakiin waxoogaa wadaba idinka dhimanoo waad yartihiin, inaad buuxisiinna waan rajaynaya insha Allah. Waxa marun baa la bilaabaa, maalinna uu dhammaadaa insha Allah. Tiina waxaan rajaynaya inay bilow noqoto. Xoogaa iga raalli ahaada, mikrofon weliga kuma hadal ya. Markaa waxaan idinka codsanayaa, anuu horta arrimaha waan soo dhaweynayaa anoo Deeqa ah. Waxaan malay codkayga maad maqlaynba, waan iska daldalmaya, iga raalli ahaada. Qodobadan waan soo dhaweynayaa, waxaana idinku dardaarayaa uun wax badan maaha, kolley waa iska waansantihiin, inaad midaysmid aad noqotaan ood yacni aad gacan keliya noqotaan ood noqotaan dad dhib iyo dheefa isla qaybsada oo war isku haya. Dee fal keliya foor ma dhaqdo. Waxa fiican inay dadku isogaadaan, waa waxa loo wada dhashay. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad horta noqotaan dad jira oo wada tashada. Dadkii tashada unbaa wax noqda. Dadku talo unba, yacni talada waxaa la yidhi iyadaa kuguma noole, adaa ku nool. Inaad isku jirtaan ood gacan keliya noqotaan waan rajaynayaa insha Allah.
Doodii dheereed iyo araahdii aynu maanta o dhan soo wadnay, waxaan doonayaa si toosa ugu wareejiyo Cabdifatax Ismaaciil oo inoo akhriin doona warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha maanta aan fadhin. Cabdifatax, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Codkayga ma la maqlayaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay, waxaan halkan kusoo koobayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay madashan maanta ay isku nimidnay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2020, waafaqsanna 19-kii Shuwaal 1441-dii, ayna tahay maalin Khamiisa. Ururkeennan halkan iskugu yimiday waxay oo ku midaysan afartaa qodob ee ah midnimo, iska warhayn iyo waxwada qaybsi iyo in la ilaaliyo midnimada beesha. Intaas kadib, Dhallinyaradeennan iyo haweenka meesha iskugu yimiday ururkan samaystay, waxaan halkan ka sheegi doonaa wax ay ku heshiiyeen iyo qodobo badan oo mataqaanaa ay ku heshiiyeen waa jiraa. Ururkan waxa lagu heshiiyey ama lagu aas-aasay waa urur mideeya dhammaan Maxamed Casaha degan magaalada Muqdisho. Ururkaasi markaas wuxuu doortay howlwadeenno wadi kara hawsha oo ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn iyo afhayeen iyo khasnaji. Ururkaasi wuxuu guddoomiye u doortay Cabdiweli Jibriil Cilmi. Waxaa kale oo guddoomiye ku-xigeen uu u doortay Axmed Ismaaciil Ducaale. Sidoo kale waxa uu xoghayn u doortay Nagaad Cabdulaahi Cilmi. Sidoo kale ururka wuxuu afhayeen u doortay Cabdifataax Ismaaciil Aadan. Sidoo kale ururku wuxuu khasnaji u doortay Qaa Maxamed Wabar. Intaas kadib waxaan kolley hawsheenna waan dhammaysanaynaa. Waxaan hal kelmada sii raacinayaa hadalkii walaalkeen. Walaalkeen horta aad buu u mahadsan yahay, si fiican buu u hadlay, si fiican arrimo muhiimana waa ka hadlay. Laakiin arrinta han la kaftamaya, arrinta ahayd in guddoomiyaha laga guddida lagu soo daro qof halkan dadkii loogu yimidaya, waxaa ka mid a guddoomiyaha guddida laftiisu waa koonfur weeye, waa dadkii halkan aynu ugu nimidnay, Cabdiweli oo ah Boorama wax waa ku soo bartay, laakiin waa reer Muqdisho. Intaas kadib shirkeennii waynu xidhay.